Dagaalkii ka dhacay magaalada Goma ee beriga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa saameyn ku yeeshay ganacsiga Soomaalidu ay ku leedahay magaaladaasi, iyagoo door weyn ku leh dhaqaalaha bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Subeer Xaaji oo ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed ayaa u sheegay BBC-da in lafdhabartooda ganacsi uu yahay shidaalka. Ninkani waxa uu xaqiijiyey in ilaa hadda aanay jirin dad Soomaaliya oo waxyeella ay ka soo gaadhay dagaalkii dhacay maalintii Axad, kadib markii jabhadda M23 ay magaaladaasi gudaha u gashay. Waxaana jiray dagaal dhex maray ciidamada daacadda u ah dowladda Congo ee fadhigeedu yahay magaalada Kinshasa iyo fallaagada M23. Dad tiradoodu ay ku dhowdahay 20 qof ayaa ku dhintay colaadda. Waxaa kaloo dhaawacii ay soo gaadheen 300 oo qof.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.